Raxmaan iraxiim. Runtii anigoo aad iyo aad u daalan, safar ku jiro, ayaa danta waxaa igu kalliftay inaan jawaab yaroo kooban aan siiyo ragga hadda hadlay, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Hebel Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay, marka ugu horrayso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa intaadan filinkoor ka fiirso. Calaacal waxba ma taro. Horay ayaan digniin iyo si walba dawladdu waa idinla hadashay, kor baa laydinla hadlay, hoos baa laydinla hadlay, idinkaa diiday. Inaad hadda aad tacsiyaysaan dadkaad u tacsiyaynaysaan, hadda aad idinka tacsiyada aad hawada u marsiinaysaan iyo kuwa dhaawacmay. Aaway ambalaastii? Aaway dhakhaatiirtii la sheegaayay? Aaway biyihii aad waddeen? Yaa war meeqa jeeraa idinla hadlay? Ka gurmud qaran ahaan meeqa jeeraa idinla hadlay aniga? Hadda inaad calaacashaanoo calaacal, weerar baa dhacay, weerar baa dhacay. Waryaa, dawladda imisa dulqaad, intee in la eg ba idin dulqaadatay dawladda Soomaaliyeed? Yaa maa dawladda maantay xumaatay? Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre seedigay ama walaalkay ama khayr Allah ku sii horta waa isnaqaannaa. Horay baan kula hadlay. Waxaan u malaynayaa bishii Juun talo aniga aan ku siiyey baa jirtay. Haddaad qaadan lahayd tan maysan dhici lahayn. Dawladda Soomaaliyeed intii qof bini aadam dulqaadan karta way dulqaadatay. Sheekh Shariif, Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa mishimay, idinkaana dilay, idinkaa dilay. Tan eeddeedii waxa waaye dawladdu shaqo kuma lahan. Wixii dhintay idinkaa dilay, wixii dhaawacan idinkaa dhaawacay. Dawladda Soomaaliyeed heendaabkeedii baad soo gasheen, waa daandaansateen, si walbo ayay idinku dulqaadatay, wax kasta idiin sheegtay waa diiddeen. Inaad hadda alaacashaan idinkoo qaarkiin hurdaysan, qaarkiin aan fariirsan, qaarkiin cabsi ka muuqato, waa nasiib darro. Yaa tan galabtaan idinla hadlay, kolba hadda live-kayga waad u jeeddaan, waad i daawanaysaan. Aniga marnaba idinma nabci, laakiin ficillada guracan ee aad ka soo minguuriseen TPLF-ta oo aad ka soo minguuriseen cadowga ummadda Soomaaliyeed Kenyaanka, meesha tan Uhuru amarkiis kama soconayo. Dhakhaatiirtii aaw Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaaya? Yaa wallaahi waa runta. Waxa saan maanta caaw idin galay waa eelaay waay, sax waay, eelaay waay. Waxa hadlaayo waa waxaan runtii galabtan waan idiin sheegay. Magaaladan eelaay baa ciidanka ah. Gorgor niminkan la yidhaahdo ma naxaan, niman naxaay ma ahan. Yaa marka caaw inaad calaacashaan, calaacalkii asaga ahaa waa kan. Aniga jaanis ma hayo. Haddii oo gurmud qaran, difaac qaran baan ka codsan lahaa hadduu soo jeedo inuu soo geliyo calaacalkoodii. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, inuu soo geliyaa ficnaan lehed, ummadda tusiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif hadduu dhinto Allah u naxariisto, hadduu dhaawac yahay Ilaah u boogadhayo. Waa waxaad idinka aad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaa idinka aad u horseeteen waay. Yaa idinkaa u horseeday, yaa idinkaa dhibaateeyey. Waxa waaye waxaa idinku dhacay xalayna maxay ahayd? Shalayna waa ood humeed, xalayna waa orod humeed, haddana waad afuntihiin. Yaa haddana waad afuntihiin. Kan waxaa waaye waa Cabdikariin Guuleed waaye. Hataa indhihii way kala wareegteen, caqligii waa zuulay.
Kibirkii iyo isqaadqaadkii dhammaadii, istutuskii dhammaadii. Yaa war meesha waxaa jooga ra'iisul wasaaraa joogo, Maxamed Xuseen Rooble ayaa meesha ka ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ra'iisul wasaare asagaa ka ah. Aduu kula dhashay, maxaa ku waalaayo? Yaa ku dooranayo? Galmudug xilkeedii baad ku fashilintay, adigaa is casilay, waxbaad qaban weyday, adduun iyo aakhara waad ku ceebowday. Hadalkiisa talama maqla, wallaahi bilaahi meesha u dambaysu maraya. Car maqal adiga. Dhuuntii waa kala go'day, asigii baa xiiqay, daawo u baahan yahay. Nin daawo u baahan waay. Yaa isaga daawo u baahan. Waxaan rabaa Xasan Cali Khayre, hal su'aal baan weydiinayaa. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, beri dhowe dadku waxaad ugu sheekaynaysay intaan xukunka annaka hayno, yaa nalama cabsi gelin doono, nalama yeeli doono. Yaa yani maanta maxaa safka aad ka soo jeedid isfiiri. Ummadda Soomaaliyeed rajo weyn bay kaa qabtay, laakiin waad rajo beeshay, kaarkaaga waa gubtay. Yaa inaan runta kuu sheegaa wanaagsan. Yaa kanaa in yar hadlay, muxuu ahaa Inaab Shakuur waa hadlay, wuu hadlay asaga, xabadda horay buu la qabsaday. Yaa horay buu la qabsaday xabadda, wuu yaqaanaayo. Ee hadda ka horba gacmaha ka burburisay nabadii nolol, wuu og yahay, inkastoo uu daalan yahay. Waad aragtaan aan malaynayaa, argagax baa ka muuqdo wejigii. Maanta fiiri, bal hadda fiiriya. Yaa shallayto, yaa laytanii kuntu lximeeri yarxilunii. Me ninkii qaadiriig muxuu yidhi hadda koro? Yaa laytanii kuntu lximeeri yaa yarxilunii. War heedhe, war dalka dawlad buu leeyahay. War dalkan digdig yacni waa dhammaatay. War heedhe, nabadaa wax lagu raadiyaa. War dawladdu haddii wakhtigeeda uu dhammaaday, war dawladdu hadduu wakhtigeeda dhammaaday, ma aydaa diidan doorasho? Ma idinkaa diidan? Yaa aahey, sax waa eelay, waa gob gob dhashay waay, way soo afjartay. Yaa dalka sheekadii hore inuu war wiilishaan wiili naxa ma aha. Nimankan eelayda ah, eelaydan ma naxdo, laakiin waa qaran. Yaa qarannimo waa sharaf bay leeyihiin, waa dad karaamo leh, waa dad cizi leh, waa dad sharafta dalka inay u dagaalamaan diyaar waawa. Khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, calaacalkan shacabka Soomaaliyeed meesha caawayto idinkaa dhigay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay go'doomaan iyo Shariif Sakiin guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaan. Waryaa, Shariif Sakiin guddoomiye baarlamaan yaa ka dhigay? Yaa Shariif Sakiin guddoomiye baarlamaan muusan ahayn. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jaajuus Xabash ah waaye, Axmaaro ah. Aniga deegaankaygii buu ku soo jeedaa, waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo, waa Xabash waaye, ninka Axmaarada u toli jiray waay, yani muxuu ah jagada. Yaa waxaa idinku dhacday jab iyo halaag baa idinku dhacay. Habaarkii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waa aqbalay. Hooyooyin baa hurdola'aan ku rideen, annakana walwal baadna geliseen. War maxaa dhici doono? War maa Shabaab bay magaalada soo gelin doonaan? Shabaabkii aad soo geliseen magaalada waxba wax ka qaban waayey. Dhibkaan idinkaa isu soo jiiday, nabad idinkaa diiday, doorasho idinkaa diiday, dalka inuu horay u socdo idinkaa diiday. Jawaasiis lacag soo qaadatay baad tihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u digayaa, waxaan u sheegayaa, kuwii caawa dhintay meeshayda ku dhintay ku quus qaata. Kuwa dhaawac maxaa loo hayaa? Facebook Ilaahay ha u naxariistaa loo haya, wax kaloo loo haya ma lahan. Dhibkiini dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Dhibkiini dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Safar baan ahay, sheergareeye, safar baan ahay, dal dheer baan ka yimid. Calaacalkan dartiisaan u soo galay. Yaa madaxweynayaashii hore idinkaa mishimay. Soomaaliyay, wax ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi, ayagaa mishimay. Yaa madaxweynayaashii hore ayagaa mishimay, raggaanaa mishimay, ayagaa baharkaan geliyey. Annaka waanu dignay. Yaa 1000 qofaan u baahnay, aawi kunkii qof? 1000 qof gaarsii, gaarsii 1000 qof. Kooramka hala xiro, hala xiro kooramka, xira, xira.
Saaxiibka Jimaal Gelley, aawey Jimaal Gelleyow, aad baan kuu salaamay saaxiib sare. Aanihii aad ruxaysan aawayto, subugoodii waa dhashay. Yaa subugii waa dhashay caawo. Yaa Daljirka Daahsoon, shacabka Soomaaliyeed haddii hataa la yidhaahdo berri jinna jinnaad gelaysaane kaaliya, ayagaan yeelaynin. Hadda shacab la celinaya maaba jiriba. Shacabo welcome, haddaad naftaada nacdo Daljirka Daahsoon imaaw. Yaa burcaddii, tuugadii, qarandumuskeeda, jawaasiista Itoobiyaanka. Yaa Ilaahay horta wixii dhintay Allah u naxariisto. Waa la khalday dhallinyarada Soomaaliyeed, aad baan ugu xumaa yaana dhihin saase. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo meesha ku dhimatay oo la soo khalday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ovig meel yidhahdaan taaganahay, Ovig waay meesha hadda live-kan idinkaga imaanayo, waa waqooyiga Sweden. Marka insha Allahu tacaalaa Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Raggan soo jiif ninkii laga waayo soo jeed baa laga helaa. Xasanow, yaa xukunka intaad adiga aad haysay in lagugu soo fargiyey maadan rabine. Maxamed Xuseen Rooble asagana ma oggolo. Yaa Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay, waa ra'iisul wasaarahaagii waay. Maantayto inaad u hoggaansantid baa loo baahan yahay. Sida adiga lagu respect gareeyo aa u respect garaysid. Wakhtigaaga waad soo qaadatay, calafkaaga intaasuu ku ekaa. Insha Allahu tacaala Soomaaliyey, yani muxuu ahaa mishinkan wuu qoslaya, wallaahi billahi. Xasan Ali Khayr wuu qoslaya, waa reer magaal waay, wuu qoslaya, wuxuu leeyahay ya wallaahi billahi tallahi wuu qoslayaa, qosolka adduunka ya. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad waad mahadsantihiin. Hadda mid oo waxay soo wacayo saaxiibkay Baleeg la yidhaahdo, talow ma mucaaradkii buu la jiray, isbaaro buu ii dhigan rabaa magaalaha Ronosaan la yidhahdo iga horeeyaaye, wuu isoo wacayo, oofigaa soo maraya. Saaxib Baleegow, yaa wuu kaa qaban doonaa insha wuu kusoo wici doonaa saaxib Baleeg, aad baan kuu salaamay. Insha Allahu tacaala madaxweyneyaasha nimankaanaa mishimay, ayagaa meesha aada yidhi. Madaxweyneyaasha dad aqoon badan, madaxweyneyaashii hore ma aqoon badno, waa dad iska yaani masaakiina waaye. Shariif Sakiini ayagaba waa la mishimay, halkaas ayaa caawa lagu mishimay. Meelay ka baxaan malahan, inteen ka baxaa meel alla ya. Marka insha Allahu tacaala inta dhimata Allah u naxariisto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadda caawa waxaa lagu calaacalay iscasilaa la yidhi. Ninkii la yidhahdo waxay dhaheen Odawaa iscasil. Odawaa yacni waxaa waaye wuxuu mas-uul ka yahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Yaa Odawaa inuu edbiyo ayaa loogu talagalay idinka noociina oo kale. Taliyaha Gorgor waa u mahad celinaya, kheer Allah siiyo, ahlu khayr waaye. Hambalyaan idin leeyahay, guulaysto insha Allahu tacaala. Waxaan idinka soo salaamaya waddanka Sweden insha Allah. Waana Ilaahay idinkiis shacabkiini Soomaaliyeed oo qurbaha joog waad ka farxiseen, hooyooyinka Soomaaliyeed waad ka farxiseen. Ilaahay idinkiis mujaahidiin baad tihiin oo jannada Ilaahay waa idin diyaar, Ilaahay idinkiis insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Shacabka Soomaaliya inaysan ku soo kadsoomaynin Daljirka Daahsoon. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Madaxweynayaashii horena waxaa mishimay kooxdan Xaraash Qaran baa mishintay TPLF-ta Imaaraatis Uhuru. Fariintan insha Allahu tacaala Uhuru gaarsiiya caawayto, wixii idinku dhacay ka sheekeeya si stresska idinkaga baaba'o. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haa, waa eelay wiiq waay, aad iyo aad eelaynimada Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Alxamdulillah rabbi, Ilaahayga eelay naga dhigay ayaa mahad iska leh. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolatan leeyahay. Anigoo walaalkiin Gurmud Qaran, safarkii baan ku sii jiraa. Ducadu waa xaggiinii. Wasalaamu calaykum.